Howlgalkan oo ah mid ka dhan ah Al-Shabaab ayna iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ka socda deegaan hoostaga degmada Xaradheere iyo Beledweyne ee gobolka Mudug iyo Hiiraan. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyay waday dhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanka hoostaga degmada Xaradheere, waxaana deegaanka ay howlgallo ka socdaan maalin ka hor ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda gaar ahaan Gorgorob iyo Danab, kuwa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Waxaana deegaanada ay ciidamada howlgallo ka wadaan ka mid ah deegaanka Jowla, Beer Faarax, tuulada Deegaan iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Xaradheere. Waxaana deegaanadan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale dhanka gobolka Hiiraan ayaa saaka ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan, waxayna si gaar ah howlgalladan uga wadaan deegaanka Beerxaano ee duleedka magaalada Beledweyne.